أيها المسلمون عباد الله، فلا أزال أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فإنها وصية الله للأولين والآخرين. Walaalayaal, waxaa dhammaaday aynu ka soo baxnay sanadka hijriga 1444. Waxaynu gudagallaynu bilow kaga sugannahay sanadka cusub 1445. Munaasibadda labadaa sannadood isweydaarkoodaas darteed waxaynu xasuusin doonaa hijradii Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo duruusaha laga faa'iidaysan karo. Hijrada rasuulku waxay ahayd dhacdo aada iyo aada u qiimo badan, taasoo soo martay taariikhda muslimiinta. Waxay ahayd dhacdo kala saartay laba marxaladood oo muslimiintu midba ay xaalad ay ku jireen, marxaladii Maka iyo marxaladii ku xigtay ee Madiina. Marxaladda hore oo ka koobneed 13 sano, muslimiintu waxay ku jireen xaalad liidasho ah, khawf bay ku jireen, dacfi bay ku jireen, handadaad iyo dhibaato fara badan ayaa ay kala kulmayeen qolada mushrikiinta. Kadib markuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ka wareegay magaalada Maka u wareegay Madiinana, marxalad cusub ayaa halkaa ka dhalatay. Waxaa halkaa ka dhalatay in muslimiintu ay helaan dowlad madax bannaan oo nidaamkeedii dowladeed markaa leh. Hijriyadu muhiimadda ay leedahay darteed, walaalayaal, ayaa saxaabadu ay isugu waafaqeen xilligii Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu ardaa talada muslimiinta hayay inay ka bilaabaan taariikhda islaamka. Hijradu waxay ku soo beegantay xilli rasuuluna calayhi salaatu wasalaam marxalad adag uu mareeyey, xilli duruuf adag ay jirtay ayay markaa ku soo beegantay. Waqti ay dhimatay xaaskiisii qiimaha badneed Khadiija bintu Khuwaylid, rasuulka calayhi salaatu wasalaam isgarab taagtay, dacwaddana kaalinteeda ka qaadatay. Sidaasoo kale uu dhintay adeerkii Abi Taalib oo isna rasuulka difaaci jiray, walow yaanu isagu islaamin been. Xilli asxaabtii rasuulkuna ay la kulmayeen dhibaato kala duwan, gaar ahaan kuwoodii ducafada ahaa, ayaa hijradaasi ay ku soo beegantay. Waxaa hijradu ay timid oo ay ku soo beegantay xilli magaaladii Maka ay noqotay meel dadka muslimiinta lagu beegsado, lagu markaa dhibaateeyo, xabsi qaar lagu xidho, lagu markaa jildilo, lagu aflagaadeeyo, qaarkood xataa kowba laga siiyey ayaa markaa ay noqotay, ayaa markaa ay ku soo beegantay. Markay muslimiintu ay dhibaato fara badan ay kala kulmeen reer Makaad, waxa uu ku fikiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam in uu raadiyo asxaabtiisa bal meel ay ku nafisaan oo ilaahoodana marka ay ku caabudaan. Waxaana rasuulku calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa kula teliyey inay xagga xabashida ay soo qabtaan. Qaar asxaabta ka mid ayaa markaa xaggaa yimid iyagoo ammaan u markaa soo raadsaday. Weliba waxuu rasuulku ugu daray, waxaa halkaa jooga nin boqora oo caadila, agtiisana aan cid markaa lagu dulmin, halkaa qabtuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. 13 sano oo dhibaato badan xambaarsanaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam Maka uu ku qaatay iyo asxaabtiisu, waxa uu Ilaahay subxaana wa tacaala u fasaxay rasuulka inuu isaga hijroodo magaalada Maka oo markaa u wareego xagga Madiina. Inta aanu rasuulku wareegina calayhi salaatu wasalaam ayaa Ilaahay u sii diyaariyey magaalada Madiina. Ansaartii Ilaahay subxaana wa tacaala iimaanka siiyey, diintii baa ku sii faaftay, waxay noqotay meel islaamka shacaarkiisu ka muuqanayo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waan u soo wareeginba. Waxaa rasuulka loogu oggolaaday inuu hijroodo si uu diinta u faafiyo, xorriyad taamana markaa ugu helo, dadkana uga saaro dulumaad, mugdiyada ama gudcurada shirkiga iyo diinla-aanta iyo jahliga, iftiinka iimaankana markaa u saaro.
Gacantoodana uu qabto, ku hagaajiyo ama ku hago liibaantooda adduuniya markaa ta aakhiro. Sidaasoo kale muslimiintuna ay helaan meel ay ku xaqiijiyaan hadafkii loo abuuray. Waxaa Ilaahi jalla wacalaa addoommadan u abuuray inay isaga ay caabudaan: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun. Ruuxa muslimkaa waxaa laga rabaa inuu naftiisa u raadiyo meeluu ku xaqiijiyo hadafkaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala u abuuray, walow ha keento inuu meeshiisa uu ka tago. Haddii qofka muslimkaa uu ku nool yahay meelaanuu diintiisa xor u ahayn oo aanu ku muujisan karin, waxaa ku waajibaysa inuu isaga haajiro, meel kale markaa uu qabto. Maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fa huwa waajib. Walaalayaal, ugumaanaan talagelin ama ugumaan talagelin hijrada iyo siday u dhacday iyo qaabku rasuulku u baxay, halkuu markaa sii maray iyo waxyaabihuu la kulmay, tasalsulkaas inaan ka hadlo ugumaa markaa talagelin. Waxaan ugu talagalay inaynu ka hadalno uun duruus markaa laga qaadanayo hijradaas oo aynu nolosheenna maanta aynu ku tadbiiqinayno. Ama qofkii u baahda siday u dhacday, kutubu siyar wataariikh iyo kutubta axaadiista ummahaatu sita kuyowga la midka ah ayaa markaa qofku uga laaban karaa. Si kooban baynu dul mari doonaa bal duruusaha laga qaadanayo hijrada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Duruusta laga qaadanaya waxaa ka mid ah ana acdaa alislaam daa'ima lilmuslimiina bilmirsad, in cadowga islaamku hadiya goor dadka muslimiinta ay dhabbada ugu jiraan oo ay mar walba ay maleegayaan sidii ay u minjaxaabin lahaayeen diintan Ilaah jalla wacalaa caalamkan ugu talagalaya cidda haysata. Waana xaqiiqo sugan weeye oo soo bilaabantay maalinta Ilaah jalla wacalaa rasuulka soo saaray. Waxaa jira hunaaka siraac bayna alxaqi waalbaatil, loolan baa jira ka dhaxeeya xaqa iyo markaa baatil. Cadaawadda cadowga islaamka islaamku hayaan baa keentay in Nabilahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisuba isaga tagaan magaaladii Maka oo meeshay u dhasheen oo deegaankoodii ahayd ay jeclaayeen. Ilaa qiyaami saacana sidaas weeye. Diinta islaamka iyo cidda haysataaba waxay leeyihiin cadow mar walba ka shaqeeya siday diinta ay u mijaxaabin lahaayeen. Markaa taasi waa mid ka mida duruusaha aynu ka qaadanayno. Waxaa ka mida duruusaha laga faa'iidaysanayo xusnu tawakuli cala Allah maca alakhdi bilasbaabi almashruuca, tala saarashada Ilaahay ee wanaagsan tiyo asbaabtana lala markaa imanayo la jideeyey. Tala saarasho waxaa la yidhahdaa inuu addoonku arrimihiisa Ilaah u bandhigo isagoo markaa dadaalaya, asbaabtii loo baahnaa oo dhanna markaa la imanaya. Hada huwa atawakul asaxiix. Hijrada nabiga calayhi salaatu wasalaam waa laga qaadanaya. Rasuulku waxa uu la yimid dhammaan asbaabtii ay ku hirgeli lahay hijradaas. Sahaydii buu diyaarsaday, ciddii raaci lahayd buu diyaarsaday, ciddii waddada tusi lahayd ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam diyaariyey. Xataa habeenkuu baxayey, Sayidina Cali bin Abi Taalib ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam furaashiisa kusii seexiyey si ay cadowgu ugu maleeyaan inuu rasuulku meesha joogo. Markaa duruusaha aynu ka qaadanayno ayay markaa ay ka mid tahay. Waxaa jira tawakul iyo tawaakul oo isku eg. Tawakulka waxaa la yidhahdaa qofku inuu asbaabaha la yimaado sharciga ah, sheeguu rabo inuu ku guulaysana asbaabtii gaadhsiin uu ku dadaalo, shayga uu ka cararayana asbaabuu kaga badbaadi lahaa uu ku dadaalo, natiijadan Ilaahi subxaanahu wa tacaala u daayo. Hada huwa atawakul. Tawaakulkuna waa inuu qofku isdhigto oo yidhaahdo Ilaah baan tala saartay, farba uu dhaqaajin waayo, taasaa markaa la yidhahdaa. Tawaakulku waa madmuum weeye, tawakulkuna markaa waa maxmuud weeye, waa mid ammaanan. Duruusaha aynu ka qaadayna waxaa ka mid ah hijrada nebiga calayhi salaatu wasalaam, Allahu tacaala yansuru man yansur. Ilaahi jalla wacalaa wuxuu u gargaaraa cidda isaga u gargaaraysa. Ilaahi jalla wacalaa isagu gargaar uma baahna, laakiin cidda diintiisa u gargaaraysa, isgarab taagaysa, ayuu Ilaahi subxaanahu wa tacaala nasri iyo guul siinaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tansuru Allaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum.
Dadka muslimiinta la yidhahda dee diinta Ilaah isgarab taagan oo xoojiyaan, Ilaah baa subxaanahu wa tacaala nasrigiisa siinaya. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu diinta Ilaah u gargaaray, u tafaxayday, Ilaah baa subxaanahu wa tacaala u gargaaray. Isagiyo saaxiibkiisii Abubakar Ilaahay baa ka indhasaabay nimankii mushrikiinta ahaa. Markii ay baxeen bay ka soo daba carareen ilaa ayse soo dul taageen godkii ay ku jireen, ilaa Abubakar ka lahaa: "Rasuul Allah, nimanku hadday hoos u eegi lahaayeen wayn arki lahaayeen." Ha yeeshee Ilaah baa subxaanahu wa tacaala ilaashanayay, Ilaahay baa ka badbaadiya gaalada. Waana sunnatullahi weeye, cid kasta oo Ilaahay diintiisa isgarab taagta oo u hiilisa, Ilaah baa subxaanahu wa tacaala u gargaar. In tansurullaha yansurkum weeye. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa loo gargaari waayo, nasrigaasaa la waayaya. Duruusa aynu ka qaadanayno ayaa marka ay ka mid tahay. Waxaa ka mid a duruusa aynu ka qaadanayno altadxiya waalsabru cala aladaa min ajli alislaam, nafhuritaanka, in dadka muslimiinta ay naftooda ay quraan iyo maalkooda, dhibaatadana ay u dulqaataan, ugu sabraan islaamka daraaddi. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam naftiisa ayuu huray, hantidiisa ayuu huray, asxaabtuna la mid bay ahaayeen. Wax alla waxay haysteenba sidii diintan ay kor u noqon lahayd darteed bay u bixiyeen. Taas ayaa keentay inay xataa isaga tagaan hantidoodii iyo deegaankii ay u dhasheen ba isaga tagaan. Qof kastoo sidaa sameeya, Ilaah baa subxaana wa tacaala garab gelaya. Innagana waxaa markaa nalooga baahan yahay diinta Ilaah inaynu u gargaarno oo naf iyo nafiisba aynu ku bixinno, tadxiyo marka aynu la nimaanno, dhibaatadana marka aynu u dulqaadno liajli alislaam, islaamka daraaddiis, ee diinta islaamka kor u noqon lahayd. Waxaa ka mid a, walaalayaal, duruusaha laga faa'iidaysanayo alsidqu fi alaqwaali walafcaal ariiqu najaa. Runtoo lagu dadaalo, hadday hadal ahaan tahay, odha ahaan iyo afcaal ahaan, wakadaa caqiide ahaan, waa dariiqa lagu badbaado weeye. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisu markay Ilaah jalla wacalaa u run sheegeen, hadalkoodiina ay ka run sheegeen, afcaashooda ay ka run sheegeen, caqiidadooda ay ka run sheegeen, mabdooda ay ka run sheegeen, difaaca diinta ay ka run sheegeen, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu gargaaray oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciseeyey, Ilaah jalla wacalaa uu sharaf markaa u yeelay. Duruus baa innaga inoogu jirta. Haddaynu sidaa markaa samayno, waynu runta ku dadaalno, baasha beenta la yidhahdo iska ilaalinno, waynu markaa badbaadaynaa fi dunya waalaakhira, adduunya aakhirada. Adduunkana ceeb iyo caar baynu ka badbaadaynaa, aakhirana naaraha Ilaah iyo cadhadiis ayaynu markaa ka badbaadaynaa. Aynu markaa ku dadaalno runta. Waayaha runtu aad bay markaa u yaraatay. Waxaa ka mid a waxyaabaha laga qaadanayo ama duruusa aynu kala baxayno, ashabaab asaadiq hum ducaatu lislaam. Dadka dhalinyarta laydhaah oo diintooda ka run sheegaya waa tiirka weeye islaamka, waa tiirarka islaamka, dacaayib lislaam. Diintan islaamka waxaa isgarab taagay oo ina soo gaadhsiiyey, kaalin weyn ka qaatay, dhalinyaray ahaayeen. Asxaabta rasuulku ridwaanullaahi calayhim jamiican dhalinyaro ayay markaa u badnaayeen. Ummad waliba waxaa horumarisa waa dhalinyarteeda weeye. Diinta waxaa horumarinaya waa dhalinyarta weeye. Haddii laakiin la waayo dhalinyar mabdooda ka run sheegaya, diintooda aanuu soo jeedinoo ka sii jeeda, diintaasina horumari mayso, ummaddaasina markaa horumari mayso. Kaalin weyn bay dhalinyartu ay ka qaateen hijrada iyada ah. Cabdilaahi, saxaabiga la Cabdillahi bin Abibakar iyo Caamir ibnu Fuhayra kaalin weyn bay markaa ka qaateen markuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu markaa hijroonayay. Waxaa ka mid a duruusa aynu ka qaadanayno, walaalayaal, almar'atu laha mansilatun caaliya fi lislaam, in haweenaydu ay leedahay kaalin aad iyo aad u sarraysa islaamka ay ku leedahay. Waxyaabaha diinta islaamka waayaha lagu dhaleeceeyo ayay ka mid tahay oo laleeyahay xuquuqihii dumarka ayaana ilaalin. Waxaas waxba kama jiraan. Diintana islaamku makaanad bay siisay dumarka, aad bay u ilaalisay. Hijradii nabiga calayhi salaatu wasalaam dumarku kaalin weyn bay ka qaateen. Caaisha iyo Asmaa bint Abibakar kaalin aan la dafiri karin Ayaa markaa ka qaatay. Waxaa ka mida duruuso aynu ka qaadanayno in ruuxa muslimka ay u bannaan tahay xataa ruuxaan islaam ahayn inuu kaashado arrimaha qaarkood uu kaashado, dhinaca wax weeyaan aqoonta uga faa'iidaysto. Rasuulku calayhi salaatu salaam markuu baxay, isaga Abubakar nin bay sii kaxaysteen, waxna ay ku siiyeen waddada markaa yaqaana oo tusi lahaa halkii ay mari lahayd, waddada xagga saxarada yaqaanay. Halkaa waxaa markaa laga qaadanaya ruuxa gaalka majaalka uu ku fiican yahay in markaa looga faa'iidaysan karo ayaa markaa laga qaadanaya. Waa duruusaha aynu kala baxayno ayay markaa ka mid tahay. Waxaa ka mid a duruusaha aynu kala baxayno hijradii Nebiga calayhi salaatu wasalaam sunnatu taghyiir, soo jireenka isbeddelka ayaa ka mid ah. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa ku yidhi: "Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim." Ilaahay subxaana wa tacaala qolo ma bedelo, xaalad ay ku jiraan kama saaro, xaalad kale uma bedelo ilaa iyagu markaa ay isbedelaan. Ummad wax weeye barwaaqo ku jirta, ladnaan markaa ku jirta, Ilaah jalla wacalaa intuu ka saaro dhib iyo rafaad madaxa uma geliyo ilaa iyagu isbedelaan oo wixii ay markii hore nimcada ku heleen ay ku kufriyaan amaba ay ka abaaldhacaan. Markaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala xaaladooda bedelaya. Sidaa cagsigeeda, ummad dhibaato ku jirta, dhib iyo rafaad ku jirta, Ilaahay subxaana wa tacaala hal mar un bedeli maayo oo dhinaca kale wanaagsan u bedeli maayo ilaa iyagu ay isbedelaan oo wixii xaaladan dhibaatada keentay ay iska daayaan, ay ka toobad keenaan. Rasuulka calayhi salaatu salaam iyo asxaabtiisu markay isbeddel ay sameeyeen xagga beledi ah oo ay Maka isaga tegeen oo xagga Madiina ay tegeen, Ilaahay subxaana wa tacaala dartiin ay ugu juruudeen, Ilaahay subxaana wa tacaala xaaladdii ay ku jireen buu ka bedelay. Awal waa ay dhuuman jireen, dacfi baa markaa jiray, dhibaato badan bay kala kulmayeen nimankaa mushrikiinta ah. Markay xaggaa qabteenna ciziya sharaf bay markaa yeeshay, dowlad jirta oo madax bannaan ayaa markaa ay noqdeen. Saas daraaddeed sunnatu taghyiir waa min sunan illaahi alkowniya weeye. Duruusaha aynu kala baxayno ayaa markaa ay ka mid tahay. Haddaynu rabno in xaaladaynu isbeddesho fardan wa jamaacaat, waxaa markaa nalaga rabaa inaynu taghyiir markaa samayno, change waa inagu aynu samayno, isbeddel waa inagu markaa samayno. Qofku markuu isagu isbedelo ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu bedelaya. Dad xaalad xun aad ku jirto, waxaa lagaa rabaa inaad isbeddesho oo wixii xaaladaa xun keenay aad faraha ka qaado si uu Ilaahay xaaladaada markaa u bedelo. Waxyaabaha aynu ka qaadayno waxaa ka mid ah, waa darsiga 10aad, waa qodobka 10aad weeye, adaa'u lamaanaat, in ammaanooyinka la gudo oo ammaanooyinka markaa laga soo baxo. Ilahi jalla wacalaa qur-aankiisuu ammaanada kaga hadlay, rasuulkuna calayhi salaatu salaam axaadiistiisa ayuu kaga hadlay. Iyadoo taa tahay, haddana waxyaabaha laga qaadanayo hijradii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayay ka mid ahayd. Rasuulku markuu baxayey wuxuu u wakiishay Cali bin Abi Taalib inuu dhammaan ammaanooyinku hayay ciddii u dhiibatay uu markaa u celiyo. Marka innagoo darsigaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku dayanayna, inaynu ammaanooyinkana ku dadaallo ayaa markaa la rabaa. Waxaynu Ilaahi subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa inuu inaga yeelo kuwa waxay diintooda barto oo ku dhaqma, waxa ay maqleenna ku camal fala oo ku liibaana. Ilaahi subxaanahu wa tacaala inaga yeelo. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaacah, وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.